شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waa darsigii sagaalaad ama tobnaad duruustii aynu su-aalaha ku weydiinaynay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aalaha galabta, su-aasha koobaad haddaynu soo qabanno, wuxuu leeyahay saa'ilku: waxaan bixiyaa sekada xoolaha, sekadaas oo si maaragtay ugu soo dhacda ama lacag baa akoonka igu soo dhacda buu yidhi. Lacagtaasi waxay soo dhacdaa wakhtiyo kala duwan, xawlkuna wuxuu u dhammaadaa wakhtiyo kala duwan. Maalan mid baa wakhtigii u dhammaanaya, tii kalena weli bilaa ka harsan. Miyaan isla sugaayo xagga dambaan ka wada bixiyaa, mise mid walba marka uu gaadho wakhtigeedu ayaan bixiyaa lacagtaasi sekadeeda? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waa gabadh sida ka muuqata su-aasha, waxay tidhi: waxaanu kala tagnay saygaygii ama ninkaygii, inan baan haystaa markaa qaangaadha. Marka inantaas odaygiina waa ka maqan yahay, waanu kala maqannahay, midba meel buu ku nool yahay. Ma aniga wax layga weydiinayaa, mise odayga dhalay unbaa wax laga weydiinaya, mise talaan ku leeyahay maadaama aniga ay inantiila joogto? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waynu maqalnay in la diiday in masaajidka laga dhex yaboohiyo baadida. Haddaba haddii baadida ay bani aadam noqoto, masaajidkii ma laga yaboohin karaa? Ilmaha kaa lumay ama qof xanuunsanaya iyo wixii la mida, masaajidkii ma laga raadin, ma laga yaboohin karaa oo ma laga naadin karaa? Su-aasha afraad waxaa soo qoray nin dhakhtara oo ka shaqeeya qalliinka. Wuxuu leeyahay dhakhtarkaasi: waxaana soo mara xaalado dumar ay ilmihii ku dhex baktiyeen ama ilmihii uu ku dhex baktiyey oo ay fooshu ku adag tahay. Marka laba mid baa noo taagan buu yidhi: in qalliin lagu sameeyo hooyadaasi oo xoogay qarash iyo adduunu ku kordho, iyo inaanu qarashka intaanu ka dayno ilmaha maadaamuu bakti yahay maskaxda laga dalooliyo si madaxii u yaraado oo laga soo saaro. Marka ilmaha maskaxda laga daloolinayo isagoo maaragtay baktiya, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Waxaa dhacda buu yihi wakhtiyada qaar weliba maskaxdii inay soo daadato, maskaxdaa ma inaanu aasno oo sidii dee loo aasayey ilmaha loo raaciyaba, mise iyada xashiishka waa la iska raacin karaa? Su-aasha ugu dambaysa ee shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii xaaskii aanu kala tagno anigoo aan la guri gelin, wax mehera ma igu leedahay? Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Lacagta mid waliba xawlkeedu wuxuu noqonayaa maalintii ay ku soo gashay, maalintaa maalinteeday sekada ku waajibaysa. Marka si aada u midayso waa inaad u qaadataa qolada u horeysa. Afar shan qaybood hadday kale tahay, qaybta u horeysa un wada raaci si aad xawlkeeda u midayso, oo halkii ay sekadu kadib dhici lahayd seke mucajala ha noqoto qaybaha dambe. Midi waa bisha 10aad, midna bisha 12aad. Markaa bisha 10aad isugu wada gee si ay markaa kuwa kalena qadin u noqdaan, adigana ay kugu midaysnaato. Su-aasha labaad ee aynantu haddii ay qaangaadho ayaa ka mas-uula, ilaa ay nin guursanayso waalidkeedaa ka mas-uula, aabbahaa ka mas-uula, isagaa masruufaya, ilaalinteedana isagaa leh, cidday ka idan qaadanaysaana waa isaga. Hooyaduna waa kaalinta labaadoo iyaduna inanteeda way ilaashanaysaa, dayici mayso. Waayo waxaa la ogsoon yahay haddii labadaa ay ka dhex baxdo dhibka ku imanaya. Markaa qoysaska burbureed jooga debadda, dhibaatada carruurtoodii soo gaadhay waxa weeye sidii gaalada loola dhaqmaya. Waxaa la leey mar haddii ilmihii 18 jir noqdo.
Weliba inantii dee iyadii baa xora, meel gooniya degaysa, inan meel cidlaa degtayna dee fasaad baa ka imanaya. Marka labada waalid waa inaanay carruurtooda gacanta ka qaadin xataa hadday kala tagaan, ilaa qofkii uu noqonayo qof mas-uula, siiba ragga, inantiina ay nin guursanayso. Su-aasha labaadee, haddii qof luma ma laga yaboohinayaa masaajidka? Laga yaboohin maayo. Debadda waa laga yaboohin karaa, idaacadda, meelaha kale, laakiin yaboohinta masaajidku dad iyo dunyo midnaba ma bannaana. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi haddaad maqashaan qof ka yaboohinaya masaajidka dhexdiisa baadi, waxaa ku tidhaahdaan Alla kuuma soo celiyo. Waxaa qofkii lagu habaarayaa wax sahlan maaha. Xigmadda ama ciladuna waxa weeye masaajidkii oo dadkii cibaadadii laga mashquulinayo oo dhagahoodii wax kale loo jeedinayo. Waalxukmu yaduuru maca cilati. Kol haddii ciladii meesha ay taallo oo mashquulkii iyo qayladii masaajidka ay imanayso, si kale unbaa loo yaboohinaya, laakiin lagama dhex yaboohinayo. Su-aashana dhakhtarka, ruuxa nool iyo ka dhintay labada waxaa xaq leh ka nool. Marka laba dhibaato ayaa meesha yaallo, midna ay ku dhacayso qofkii noolaa, midna ay ku dhacayso qofkii dhintay. Marka qofka dhintay dhibaatada ku dhacaysaa ayaa loo dul qaadanayaa. Yurtakabu biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Laba dhibaato tayar baa loo dul qaadanaya, ta weyn baa laga tegayaa. Marka dhakhtarku wixii uu kaga soo saarayo ilmaha baktiyey ee waxyaabaha uu sheegaya way u bannaan yihiin si hooyada dhibka looga badbaadiyo. Su-aasha shanaad ee odhanaysa, ruuxa dumarka ah marka la furo iyadoo aan lala aqalgelin maxay xuquuq leedahay? Waxay xaq leedahay meherka barhkii haddii loo magacaabay, sida suuratulbaqara Ilaahay uu ku tilmaamay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Haddii ruuxii dumarkaa furtaan idinkoo aan la aqalgelin, meherna loo magacaabay, meherkaa barhkii bay leedahay baa Ilaahay wi, inay iska cafido mooyaane ama ninkuu u dhammaystiro mooyaane. Laakiin haddaan waxba loo magacaabin, lana furo iyada oo aan lala aqalgelin, dee wax loo magacaabayba ma jiro. Marka waxay leedahay shayga la yidhaahdo mutca, oo sahay wanaagsan oo la siinayo weeye oo lagu amba bixinayo oo aan meherka gaadhaynin, ilaa mutco meher lama gaadhsiiye, siduu Ilaahay ku sheegay suurat Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Mutco siiya baa Ilaahay wi, ooridaa aa furteen idinkoon la aqalgelin, adduunna loo magacaabin, sahaydaasaa la siinayaa. Marka labadaa qaybood bay kala noqonaysaa ruuxii dumarka ahayd ee aan lala aqalgelin. Qadiyadda aqalgalkana kolley waa culimmadu isku yaro khilaafsan yihiinoo qaarkood waxay leeyihin aqalgal waxaa loo tixgelinayaa galmo dhabi inay jirto. Qayb ka mida culimmadana waxay leeyihin haddii ay labadii qof marada dhigteen oo cawradoodii ay sarkeen oo khulwa ay dhacday, galmabayay jirine, galmaa loo tixgelinayaa. Labada arrimoodba way jiraan, wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Su-aasha ugu dambeysa shanaad, intaynaan su-aalaha kale u gelin, waxaa dhacda waqtiyada qaar in marka la kala noqonayo, lagu kala noqonayo meherka, in xagga gabadhaba uu codsigu ka yimaado iyadoo ay dalabto in la furo. Marka ma isku mid ba haddii uu xagga ninka ka yimaad iyo hadduu xagga gabadha ka yimaad, mise laba xukun bay kala qaadanaysaa?
Haddii ruuxa dumara codsiguu ka yimaado oo ay tidhaahdo wixii aan kugu lahaa waan kaa daynayaa ifur, mukhtalicaa la idhaah, oo khulci bay samaynaysaa, ninkiibay ka xilihiisii ka dhex baxaysaa. Marka xaq yeelan mayse, dalqadii bay ku iibsatay.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed, waxaan ka shaqeeyaa sawirle ayaan ahay oo sawirada photografka ayaan ka shaqeeyaa, arrintaas xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, nin baa nin lacag ka amaahday, lacag bira. Markii muddo laga joogay uu doonay inuu lacagtii siiyo, ayaa ninkii laga amaahday wuxuu codsaday lacagtii in dollar loogu qiimeeyo, maanta halku marayana lagu qiimeeyo, maadaama oo shilinkii ama lacagtii birtu ay hoos u dhacday. Kii kalena wuxuu mee birun baad igu lahayd.
Arrintaa markaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta weydiiyahayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay, waa ruux dumara, marka had iyo jeer uurka aan bilo hore ku jiro matag badan baan leeyahay, weysada iyo biyo haddaan u dhowaadana matag waa igu sii bataay, ma gebagabaysan karaa? Su-aasha ugu dambaysa ama su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qof gaala kitaabka qur-aanka ah ma la siin karaa? Haddii uu soo akhriyayo oo uu soo baadhayo ma loo dhiibi karaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Sawirkan photografka ah ama kabaradda iyo ka dhaqdhaqaaqaya, culimada in badan oo ka midii way banneeyeen, waxaanay leeyihin kuu nebigu diiday maaha, laakiin kani waa harkii oo la joojinayo. Markaa qofku waxun haddaanu sawirayn wuu ka shaqaysan karaa, qofka sawirkiisiina aanu bedelayn oo qurux siyaada iyo foolxumo siyaada aanu ku samaynayn. Markaynu soo ururinno casrigan aynu joogno, baahi badanna waa loo qabaa. Marka culimaduna saasay ku jawaabeen, dhib male waad ka shaqayn kartaa, laakiin wixii xunun ha sawirin. Arrinta deynta, lacagtii laysku yeeshay kol haddii kasaadu ku dhacay ama ay qiimo dhacday, lama bedelayo idinkoon waxba isu dhiibaynin oo dollar looma bedelayo, laakiin maalinta kala qaadanaysaan ayaa la eegayaa. Lacagtii hadday aada u qiimo dhacday oo ay macno beeshay, wixii qiimahay maalintaa lahayd ayaa lagugu dhufanaya, iyadoo loo eegayo xoolo, iyadoo loo eegayo dollar, iyadoo loo eegayo wixii ay raashin ka goynaysa. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo joogay, 100,000 oo shilin oo 40 sano ka hor joogay, dee macnay samaynayeen, laakiin maanta wax macnay leeyihin ma leh. Marka maalintii la kala qaatay maxay goynayeen baa lagu xisaabtamayaa. Fii suurati lbaqara Ilaahay wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Arrinta deynta markuu ka warramayey wuxuu uhi qofkii deynta bixiyey yaan la dulmiin oo wixii sii oo baaba-ay yaan loo dhiibin ama laga guurayba, isaguna yuu wax dulmiinoo dulsaar yuu samaynin. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina min axsanikum, ina min khiyaarikum axsanikum akhlaaqan. Dadkiina idinku wanaagsan xagga, ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, dadkiina idinku gobsani waa kuwa deyn bixinta wanaagsan. Marka haddii adigba lagu caawiyo deyn lagu siiyey, la waa xisaan bay hayde. Maalintaad bixinayso khiyaarnimada iyo gobonnimada ogowo, wixii qofka ha ka naaqusina, wixiisii u dhammaystir. Su-aashaana markaynu kusoo dhowaano caynkaa wey. Inantan iyadu tilmaantay markay wallacday in biyuhu dhibayaan, way iska gebagabaysan kartaa, oo qofku laba siyoodba wuu u gebagabaystaa. Haddii biyihii uu xanuun daraaddii isticmaali kari waayo, sida qur-aankuba sheegay, xadiidka nebiguna caddeeyey, waa gebagabaysanaya isagoo dee biyihii haya dhibaatada ku imanaysa daraaddeed. Hadduu biyo waayona waa gebagabaysan karaa markuu cibaadadii doonayo. Marka maadaama hunqaaco siyaada iyo dhibaata ay kugu imanayso, waad iska gebagabaysan kartaa. Waxaana fiican adigoo cibaadada u dadaalaya bal dhakhtarkana inaad u tagto, waxaa laga yaaba inuu kiniinku siiyo hunqaacada iyo yalaalugada kaa yareeya, si aad markaa cibaadadaadiina si fiican ugu gudan karto oo aad biyihii u isticmaali karto. Kitaabka qur-aanka loolama safrayo, lamana siinayo, dalka gaalada looma safrayo, looma qaadanayo, gaalna looma dhiibayo. Rasuulkaa diiday sala allahu calayhi wasalam, xaythu qaal: laa tusaafiru alqur'aana ilaa ardi alcaduw lianlaa tanaala aydiihim. Qur-aanka hawla safrina waddamada cadowga iyo sheeyaha si aanay gacantoodu u gaadhin, oo waxay u badan yihiin inay calaatamaanoo ay ku ciyaaraan, ay ihaanaystaan kitaabka qur-aanka. Oo idinka arkay iyagoo ku joogjoogsanaya, iyagoo cagaha saaraya, iyagoo ku kaajaya, iyagoo jarjaraya, gubaya, ayaynu ka aragnaa idaacadaha iyo tifiyada aynu ka aragnaa. Waa wuxuu nabigu sii sheegayay sala allahu calayhi wasalam. Haddii laakiin uu turjuman yahay oo luqadda ingiliishka iyo luqado kale uu ku turjuman yahay oo aanu ku ciyaarayn, uu ka faa'iidaysanayo, ama aada rajaynayso inuu soo islaamo, waa la siin karaa. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam gaaladii Yurub markuu u baaqayey, waraaquhuu qorayey, aayado qur-aan uu raaciyey ugu daray.
Si ay u fasirtaan ay u fahmaan. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr, Sheekh Maxamed. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aalahani waxay u badan yihiin sekada, sakaatulfitrida iyo wax la halmaala. Wuxuu leeyahay saa'ilka su-aashan soo qoray: waxaa jirta caruur agoona rajana ah oo islaanii hooyihii haysa, annaguna aanu qaraabanahay. Caruurtaasi sekada ma siin karaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: sekada markaan waddankii u dirayo, lacag ahaan haddaan kusoo diro, raashin loo bedelo, ma dhib baa arrintaasi ku jirta mise lacag ahaan baa lagu bixin? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii aan ka shakiyo salaadda inay siyaada la socoto, sujuudu sahwigu miyay salaamo naqsiga ka dambeynaysaa mise way ka horeynaysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: fidrida ama sakaatu fidrida ayaa waxaan siin jiray nin magaalada ila deganaa, ninkaasaa macmiil u ahaayo sekadaan isaga ayuun baan siin jiray. Ninkii baa magaaladii ka guuray oo magaalo kale u guuray. Ninkii ma ka daba rari karaa oo bakhaarada magaalada uu joogo lacag intaan u diro ma odhan karaa raashin ku siiya? Su-aasha ugu dambaysa ee su-aalaha galabta aynu kusoo khatimayna wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: aygu markuu qoyan yahay dushiisa haddii la taabto wax nijaasi miyuu kaa soo raacayaa? Fadal, Sheekh Maxamed.
Waxaa tidhi caruur abtiga uu dhalo fuqaro ah oo rajo ah oo baahan ma siin karaa sekada? Haddaan kuwaa la siiniyaa kale la siinaya faqiir agoona oo rajaya, waa kii ay ku baxaysay habboonaa. Haddii abtigaa dhalayna dee adigii mas-uul kama ihid, marka la eego xagga biil ahaana ixsaan baad u samaynaysaa, waa qaraabadii, marka waad siin kartaa. Qaraabada waxaan la siinayn waalidkaaga, caruurtaadii iyo xaaska, inta kale waa la siin karaa, eedooyinka, habaryaraha, carruurtay dhaleen, marka way ku habboontay, waa dadkii lagu bilaabi lahaa la siin lahaa. Su-aashan kale ee sheegaysa sakaatu fidrigii intoo lacag cid loo diro raashin ku iibi ma la odhan karaa? Haa, waayo ujeeddadu waxa weye lacagtaa dirtay maaha, laakiin qofka wakiilkaaga ahi mar hadduu ku iibinayo raashin, raashin baa lagu bixiyo bay u dhigantaa. In raashin lagu bixiyaabana culimada islaamku ay u badan yihiin, afdalkuna uu yaho daliilku xoojinaya. Masalada odhanaysa lacag ha lagu bixiyo way qabeen culimadii hore iyo kuwa dambeba qayb ka midii, laakiin waa laga daliil, xagga daliil ahaan waa laga xoog badan yahay. Sujuudu sahwiga mar waxaa lala yimaadaa salaamo naqsiga ka hor, marna kadib, oo axaadiidta nabiga markaa dib ugu noqoto saxiixeynka iyo sunankaba ku sugan, qaar waxay tilmaamayaan inuu nebigu sujuuday ka hor assalaamu calaykum, mararka qaarkoodna ay ka dambeysay. Marka muxadisiintu waxay ku jamciyeen haddii salaada siyaada ay ku jirto oo waxaanaad ku qaladay uu yahay sahwiga aad ula timi siyaado yahay, assalaamu calaykum ta sujuudu sahwigu way ka dambaynaysa. Haddii nuqsaani jirtay oo waxa kugu dhaceed ku sahwiday nuqsaanu ahaana, sujuudu sahwigu wuu ka horeynayaa, intaana salaamo naqsanin baad sujuudu sahwiga la imanaysa. Madhabaha qaarkoodna sida madhabu shaaficiya dee waxay leeyiin mar walba sujuudu sahwigu wuu ka horeynayaa salaamo naqsiga, siyaadiya nuqsaan mid kastaba ha ahaato. Marka labadaasaad u kala qaadi doontaa, kolba ka uu yahay ayaad sujuudu sahwigii ula iman doontaa. Arrintan ah qof ma u diri karaa meel jooga sakaatu fidrigii oo imika halkan deganahay aan deganayn? Haddii baahidu halkaa ku badan tahay ama qof qaraabo ah uu yahay oo bartay, waad u diri kartaa. Asalku waxa weeye halka aad joogto in sekada lagu bixiyo xoolaha iyo sakaatu fidrigaba meeshaa deganta, laakiin haddii laga baahi badan yahay ama dad qaraabii meel kaa durugsan ay joogaan, waad u diri kartaa maslaxaddaa jirta daraaddeed. Ayga marka uu qoyan yahay haddaad taabato gacantaadaasi way nijaasowday, sidii xadiidka rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, 7 jeer baad maydhaysaa oo ta u horeysa ama mid ka midihi ciidaad ku darayso. Nijaasta ayga afkiisa iyo oogadiisa iyo uurkiisuba waa isku mid, sida culimada islaamku ay u badan yihiin jumhuurkoodu uu yahay, oo waxaa loo wada daliishanayaa un xadiidkaa uu nebigu yihi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu 7 maraatin ixdaahunna bituraab. Midkiin hadduu aygu afkiisa la galo, weelkiisa afka la galo, 7 jeer ha maydho midi ay ciid tahay. Si caamun bay u daliishadana waxay idhahan bahalkaa kol haddii dee afka ugu wanaagsanaan jiray xayawaanke, afkiiba kol hadduu noocaa noqday, Meelihiisa kalena waa la miduun. Marka waad iska maydhi doontaa kol haddaad qoyaan ku taabatay, laakiin isagoo qallalan haddaad taabatay ama maradaada uu jiidhay, dhib malo, waxba kaama soo raacayaan. Wallaahu aclam.
Jazaak allahu khayr, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, annagana Rabbi subxaana wa tacala hanagu anfaco. Intaasaynu insha allahu tacala kusoo gabagabeyneynaa su-aalihii galabta. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.